Dokumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday.
Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa.
Ugu dambeyntii, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya maanta waxa ay soo saartay go'aan ay wada sugayeen dhammaan didyo fara badan oo Soomaaliyeed, balse go'aankii ayaa islamarkaasi ka dhacay mid khilaaf ah oo islamarkaasi isku khilaafeen reerka ay ka dhalatay marxuumadda Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee. Koley go'aanka maxkamadda ay soo saartay waxaa islamarkaasi ka xumaaday Luul wiilkii ama ninkii islamarkaasi ilmaha u dhashay oo ahaa caruurta hadda dunida ku nool, Allaha barakeeye. Caruurtaasi ninkii u dhashay ayaa islamarkaasi aabbihiisii ku dhegay. Sidaad labada socotaan, caruurta aabbahood waa uu geeriyooday, hooyadoodna waa ay geeriyootay, balse caruurta awowgood ayaa islamarkaasi go'aan maxkamaddu ka hor qaatay maxkamadda horteeda, isagoo islamarkaasi leh ma la toogan karayo anigoo amar ku bixinin. Waxa uu sheegay in islamarkaasi ninkani aan la toogan karin iyadoo islamarkaasi ilmaha yaryar eenaan amarkoodii ama hadalladoodiiba ama sidai ay doonaan aanba loo fulin. Ogow, dadyo fara badan waxay sugayaan in la toogto Sayid Cali Macalin Daawuud, balse waxaad ogaataa haddii islamarkaasi sidaani jirto in aan la tooganaynin ku dhowaad haddaba wixii ka dambeeya ilaa 10 sanoba, 10 sano xataa hadda dhiman in aan la tooganaynin Sayid Cali Macalin Daawuud. Sababta halkan ayaan kugula wadaagi doono, waxaan kaa codsanaya haddii aad channelka ku cusubta aadan subscribe saarin channelka inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Kuley qaybta hoose commentigana waa ay kuu furan tahay, fikradaada noogu wadaag. Sayid Cali Macalin Daawuud markii lagu xukumay dilka toogashada ah, waxaa ka naxay dhammaan dadyo fara badan oo islamarkaasi dagaalo fara badan xitaa ka hor kiciyeen maxkamadda horteeda. Waxaa islamarkaasi ka mid ahaa wax dagaalada kiciyey yarkan ama odaganba halkaan kaaga muuqdo oo ah awowga ilmaha ay dhashay marxuumad Luul Cabdicasiis. Kadib hadaladani iyo dhibaatooyinkii iyo qayliyooyinkii inta badan meesha ka dhacay, maxkamadda oo islamarkaasi go'aankii ugu dambeeyey oo ahaa ay soo saartay in ninkani dil toogashaa lagu xukumo. Balse waxaa dhici karaysa in islamarkaasi odagaani ama hadalka uu ka dhawaajiyey awowga ilmaha ay dhashay Luul Cabdicasiis, hadalka uu ka dhawaajiyey ay ahayd in aan la toogan karin isagoo amar ku bixin ama caruurtaba ay qaangaarinba. Waxaad ogaataa 10 sano hadda dhiman in aan islamarkaasi la tooganaynin Sayid Cali Macalin Daawuud. Sidaad labada socotaan, ninkaa naagtiisa gubay maanta haddii dil toogashaha lagu xukumay in islamarkaasi hore laga tooganayo hamoodin adiga hadday daawanaya. Koley dadiyo fara badan ayaa sugaya in islamarkaasi tiirka la geeyo, qisaastana laga oofiyo. Marxuumad Luul Cabdicasiis, sidaad labada socoteen, waxay ahayd habar ama hooyo islamarkaasi uur leh ee uu nafta ku cadaabay saykeeda ama ninkeedaba. Waxa uu ku sameeyey mid islamarkaasi aan la oran karin ama waxa uu ku sameeyey mid islamarkaasi aan loo dulqaadan karinin. Sidoo kale waxaa ka xumaaday arrintaani aabbaha dhalay Luul oo islamarkaasi maqlay kadib xaaladahani meeshaan ka jira. Waa ay ku farxeen markii lagu xukumay dilka toogashada ah oo ugu dambeyntii ahayd ama meel aan loo kala leexan karin aynaan jirin. Maxkamadda sare marba haddii uu xukunkan ka soo baxo, waxaa dhinaanaysa kaliya in la oofiyo oo qisaasta laga fuliyo. Balse reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud, aabbaha iyo adeerka iyo abtigaba dhammaantood ay soo istaageen in wiilkooda aan la toogan karaynin, iyadoo islamarkaasi wiilkooda ayaan la tooganin ay ahayd balanta lagana diiday in islamarkaasi wiilkooda hortooda lagu toogtane loo sheegay waa la tooganayana lagu yiraahday. Balse aabbaha dhalay ama Luul ilmaha awowga, ilmaha ay dhashay awowgood ayaa islamarkaasi go'aan qaatay, lacagyo fara badanna kusoo qaatay inuu islamarkaasi ninkani badbaadiyo. Hadalladiisa ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, yaan kaaga hor dhicin muuqaalka, bal hadalladiisa bal adigii la daawo.
Ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Dhiigga ma lihi anugu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye, waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihin, waa intaa.
Gabar uu sodoh u yahay ayuu diidan yahayba ninkan oo beelweynta Xawaadle ka dhashay in xaqeedii loo dhiciyo. Dadka beelweynta Xawaadle ka dhashay waxaa lagu yaqaanaa dad xaqdarada diida, xaqana u hiiliya, afka hore ka istaaga markii xaq loo dagaalamayo. Hase yeeshee ninkan oo Sacuudiga diyaarad ingeer uga yimid, jeebkana weliba labada jeeb loo geliyey ilmaha caanahooda, Ayaa gabar uu sodoh u ahaa, ilmihii awoowaha u ahaana ay weli leeyihiin hooyadan kii dilay cadaalad in la marsiiyaan rabnaa, isaga ayaaba horboodaya. Horta kow waay, dhaqan odayaal ah hadday jiraan oo beelweynta Xawaadle Muqdisho u jooga, ninkan odaga ha la fariistaan, waxaa inuusan ku matelin qoyskana ha sheegaan, hana u caqli celiyaan, waayo waxa uu ku dhaqmaa wax iyaga aan ka suuroobin. Cidna ma filayso ninkan beesha uu kasoo jeeday ayaa xaqdaro dad ugu hiilinaysa. Sida aawadeed laakiin isagiyaaba hore boodaya. Waa nin odaya da-yar aan ahayn, caqli iyo wuxuu kala goosto leh. Haddii xitaa la dhihi lahaa ninkan odayga ah ilmaha caanahooda macnihii lacag raadin ayaa u geysay oo wuxuu arkay kiiska in lacag badan cidda gabadha ay qaadanayaan, dhinaciisu wax ka rabaa la dhihi lahaa, waxay ahaan lahayd gabadha ciddeeda waxay raadinayaan waa dhiigga gabadhooda oo cadaalad heshay, ilmaha awowga uu yahayna ay noqdaan ilmo ugu yaraan ku qancay waxay hooyadood ku dhacay in cadaaladda ay ka xukuntay oo kiiskii hooyadood la waafajiyey sidii la rabay, ninkii nafta dhaafiyeyna hooyadood uusan ka dambeyn. Saasay rabaan. Laakiin awowgood wuxuu taagan yahay may, ilmaha anaaba xaqooda u hadlaya, iyadoo oo weliba aabbaha gabadh dhale uu noolyahay. Dhaqanow beelweyn Xawaadlaay, dad waaweyn oo sharaf leh, ixtiraam leh hatii ninkan dadka ka qabta, ninkan Sacuudigiisa nooga celiya, haddii kale talow idin seejina, wax fiicanna ma aha. Aan soo laabano kiiska Siida Cali. Marxaxil kala duwanuu soo maray. Bilowga waxaa Ilaahay mahad iska leh dadkii tabinaya inaan ahayn, maantana gabagabadii aan tabinayn. Maxkamadda sare oo Baasha uu kursiga ku fadhiyo buriska wuxuu ku dhuftay maanta labadii xukun ee hore u heynay xukun la mid ah, maxkamaddii gobolka Banaadir iyo tii racfaanka waa lagu kala baxa ayuu yiri. Laakiin arrinaa taagan, Siida Cali nafta ma la dhaafinaa? Micnihii kiiskiisa deg deg miyaa? Waxay qaadan kartaa sanado, xukunka fulintiisa wuxuu qaadan karaa bilooyin. Tusaalooyinka nool nool ee loo haya arrintaas waa in kolomka hadda uu galay ninkan ama meesha xeendaabka uu ku biiray waxaa uga horeeyey dad kale oo kiisas nuuciisa ku dhow sameeyey. Aan soo qaato kiiskii Axmed Dowlo, 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor waayo qiyaastii ayuu dhacay. Xukunkii waa la riday maxkamaddii, fulin ma jirto. Marka maxaa dhacay? Wax kaloo weli la dhahaa jira wakti. Yani dadka qaar waxay codsadaan dib u eegis. Hadda maxkamadda sare ma aqbalayso dib u eegis ka imaada dhinaca Sayid Cali, sida sharciga hadda ee dabcan sharci yaqaanada ay sheegayaan, sababtoo iyadiyaaba go-aankii gaartay, mar kalena inay gaarto waxba lama aha. Laakiin arrinta kale waxaa waaye, maxaa dheereynaya waqtigii? Waxaa dheereynaya xukunkaas fulintiisii in laba arrin ay kow ugu horeyso. Meesha horta xukunka dadka nafta lagu dhaafiyo waxaa ka socda howlo dhisma ah, sida ka warheysiin. School Bulusiya aagaasaa lagu diri jiray, dowladdaa la wareegtay meeshii, wax badanaa ka socda oo hadda waxaaba taaganba mashruuca toogashada ma jiraba, kham waay, close waay. Kow imisay qaadan doontaa meel cusub inta la diyaarinaya? Ilaa ninka inta la iska soo wada laami bada mala geenayo, bab mala siinayo mugto, meel process dowladda u diyaarisay imisuu qaadan doonaa? Ilaaha og. Sidoo kaleeto maxaa imaan kara? Waxaa imaan karta in dib haddana laisugu noqdo. Soomaalidu dad weligood geed fadhiisan jiray ahaayeene, xutxuteysiga iyo hoos u taraarixidda beeleed inay baashaan ay beelweynaha Shiiqaal iyo guud ahaanna isla tagaan oo haddana arrintii weji kale loo yeelo. Taas qoyska gabadha ma aqbalayaan. Horay dhowr jeer u diideen, waa ku celiyeen, waa ku celiyeen, waa ku celiyeen inaysan aqbalaynin wax haba yaraatee ka hooseeya in ninkan gabadhay nafti uu silac u dhaafiyey xukunka laga oofiyey. See loo soo dedeji karaa kiiskan? Kiiskan in lasoo dedejiyo hal meel waa bes, madaxda ugu sareysa dalka inay dhahaan ninkan masi ma ku dhac xukunka ha laga dabageeyo in la dhaho, oo waraaqad official ah madaxda dalka ugu sareysa ka imaad. Ma ka imaanee? Ma u badna. See ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa qoyska gabadha oo cadaadis cagta cag usaarid ah madaxda ugu tagay, cabashadoodana u gudbiya, si kastana u gudbi karaan u gudbiya, ama media ka hadlaan ama ha u gudbiyaan. Taas marka way keeni kartaa. Aan kasoo wada tagno marka intaas dhan. Sayid Cali waa ka qoomameeyey asaga xitaa inuu gabadhaas xaaskiisa nafta dhaafiyo, sababtoo ah ninkan qamuunya ka muuqata wejigiisa, waa u jeediyaa waxaan inuu dhexda ka taagan yahay. Maantana uu jeclaan lahaa waxaa dhan inaysan dhicin oo uu nin xora oo magaaladiisa maro noqon lahaa. Qof markuu fal geysto sababta ku kalifaysa ha noqoto nuucay rabtay, laakiin gadaal waa ka qoomameyna, wax laisla ogyaha waa. Marka hore aad dhiis geesi tahay dhiifoonta, laakiin bahasha gadaal waa kaaga wareegay, waa la wareegtay ninkan. Laakiin qareenkiisa saaxiibkay Cali Xalane wax badanuu ninkan godka ka badbaadinayay, waa ka wareejinayay, intuu u tuurayay, marka inta la wada aado waa soo celinayay. Ugu dambeyn odayga Baashi iyo isaga isku dhammaaday, waana lagu kala baxay.
Sidaad aragtaan, ninkii naagtiisa gubay, Sid Cali Macalin Daawuud, ma kula tahay adiga hadda i daawanayo in la tooganayo?
Su-aashu ama jawaabtu isla markaas waa maya. Sababta aan ku raaciyo, ninkan Sayid Cali Macalin Daawud lagu magacaabo, maxkamadda sare maanta go-aankii ugu dambeeyey waa ay soo saartay, dil toogashahana waa ku xukuntay. Balse dilka toogashada ah isla markii inta la qabto laiska geyn maayo tiirkii oo laiska toogan maayo, waa la iska dawan wareega sida lagu yaqiino Soomaalida, marmarba dhinac u bax, inta ka bax. Sida hadda taagan, awowga ee ilmaha ay dhashay Luul, Allaha u naxariistee, awowgood waxa uu leeyahay mala toogan karo anigoo amir bixin, soo maha? Ilmaha waxay u baahan yihiin, buu leeyahay, cadaalad ama isla markaasi dhaqan ama waxyaabo ay isla markaasi ku meel maraan. Lacagihii fara badneed ee isla markaasi ilmaha lagu ama daawadooda, waxbarashadooda, cuntadooda looga dhigi lahaa waxay ku baxda, uu leeyahay, maxkamadda. Waa la iska daba wareega maxkamadda, adi dhowr maxkamadood ayuu soo maray in isla markaasi ninkani la toogto. Balse toogashadii ugu dambeysay maanta lagu xukumay waxaa isla markaasi jaabka loo soo buuxiyey ilmaha ay dhashay Luul awowgood. Waxa uu leeyahay mala toogan karaayo. Maxkamaddana ogow, haddii ay hadalladan qaar maqlaan, waxaa isla markaasi la go'aaminayaa in ilmahaasi ilaa ay ka qaangaaraan uu ninkaana noolaado. Macnihii ilmahaasi markii ay gaaraan 15 ilaa 18 jirba in markaasi ninkaa maxkamadda dib loogu soo celi doono. Ma kula tahay marka in midaasi la sameyn doono? Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis maanta wauna farxay, wuuna murugooday. Muxuu ku murugooday marka? Waa sodogii Luul, Allaha u naxariistay, ilmaha ay dhashay awowgood meeshii uu la safan lahaa oo isla markaasi cadaaladda la dhicin lahaa ilmihiisa ama ilmaha awowga u yahay hooyadood cadaaladda u dhicin lahaa, buu markaas wuxuu la soo istaagay: hooyadiina waa ay dhimatay, aabihiina waa uu dhintay, hooyada megha looga qaaday. Micnihii lacag ayaa u cad. Aabbaha dhalay Luul isla markaas waxa uu rajeynayaa in isla markaa ninka tiirka uu geeyo, gacantiisana isaga uu ku dilo. Gacantiisa in uu ku dilo ayuu rajeynayaa. War soo dhowow, waxaan ku horta muuqaalkaani yaan ka hilmaamin. Muuqaal waxaa jiro ilmaha ama reerka Luul ay dhashay oo isla markaa reerka Luul ka dhalatay oo isla markaasi ku farxay dilka ninkan lagu oofin rabo. Bal ila daawo muuqaalkani.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo maanta taariikhda ay tahay 18. Waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay kasoo baxday. 100% waana ayidsanahay, insha Allahu tacaala. Wax walbana Ilaahay agtiisa ayay jiraan. Wax walba oo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay mataqaanaa agtiisa aysan kasoo dhamaan ma dhamaadaan, insha Allahu tacaala. Xukunka maanta maxkamadda ay ridina 100% waa ku qanacsanahay.
Sidaad aragtaan, 100% xukunkan waa ku qanacsanahay bay yidhaahdeen. Maxkamadda horteeda ayay isla markaasi iyagoo faraxsan kasoo hor muuqdeen, waxayna maxkamadda sare ee Soomaaliya ka heleen cadaaladdii ay gogoobayeen muddo 10 bilood ah. Balse ma kula tahay hadda cadaaladda weli wax baa ka dhiman? Waxaa ka dhiman in isla markaasi ninkan la qabto, tiirka la geeyo, qisaastana gacantiisa uga oofiyo ee aabbaha dhalay Luul, Aaba Cabdicasiis, isla markaasi gacantiisa uu ku dila ninkani. Balse dadyo fara badan ayaa isla markaasi doonaya in isla markaasi ay ku sameeyaan aabbahani, ay afgembiyaan, lacago fara badan ama lacagooyin ay qaataan, isla markaasina ninkan lasii fasaxo, magaaladana xorriyadiisa ku maro. War soo dhow, haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saaro, muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabaha. Kolley muuqaalka muuqaalkiisa xigo ayaan kugula wadaagi doonaa halka ay kusoo dhammaan doonto maxkamadinta ama ninkani dilka toogashada lagu xukumay. Ma la toogan doonaa, ma mag baa la qaadan doonaa, mise isla markaasi ninkani muddo dhowr iyo toban sano ah ilaa ilmaha ay ka qaangaaraan ayuu sugi doonaa? Muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowo mar kale.